Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dunida iyo Maanta. Waa 9-ka bisha Juulaay sanadka 2025. Akhyaare, xilli wanaagsan. Qodobada idiin haya waxaa ka mid a: maxaa ka jira in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu ugu goodiyey Raashiyaanka inuu duqeyn doono iyo weliba Shiinayska? Maxay tahay sababaha uu xilligani goodinta ugu soo aadiyey ama labadaasi wadan inuu duqeyn doono keenay? Reer Yurub, gaar ahaan waddankaasi Ingiriiska, waxa uu sheegay inuu tallaabo qaadi doono haddii Israa'iiliyiinta dagaalka ka socda magaalada Gaza aysan isbuucani soo gebagabaynin. Dhanka kale, wararka ka imaanaya dhinacaasi magaalada Washington waxay sheegayeen in cadaadis ballaaran la saarayo Benjamin Netanyahu si uu dagaalka Gaza u soo gebagabeeyo. Xamaasna waxaa la sheegay qaar ka mida shuruudaheedii inay weli ku dhagan tahay. Witkoff, ergeyga gaarka ah ee Bariga Dhexe u qaabilsan madaxweyne Trumpna, waxa uu u sheegay Xamaas in wadahadalada ay sii socon doonaan inta xabad joojinta ay socoto, taasoo micnaheeda ka dhigan tahay in ugu dambeyn laga gaari doono heshiis ku saabsan in xabadda lasoo gebagabeeyo. Suuriya dhinaceeda haddii aan aadnana, hogaamiyaha kooxda Kurdiyiinta Dimashaq ayuu ku sugan yahay, waxa uuna la hadlayaa Axmed Shaarac, madaxweynaha waddankaasi Suuriya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Khiyaaray, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Aan ku bilaabo qodobka koobaadi. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa war xasaasi ah oo goor hore uu sheegay maanta saxaafadda la wadaagay ama bannaanka ee u soo baxday. Warkaani saxaafadda inteeda badan waxay aaminsan yihiin in uu ahaa xilligii ololihii doorashada uu ku jiray 2024, laakiin weli waa war xasaasa oo aan saxaafadda lala wadaagin. Qaar ka mida saxaafadda waddankaasi Maraykanka ayaa maanta bannaanka keenay warkaasi, waxauna afkalataa ku abuuray qaar ka mida ragga jango ee siyaasadda caalamka iyo khubarada caalamka. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu la xiriiray madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin oo waddankiisa uu dagaal kula jiro waddankaasi Ukraine laga soo bilaabo 24-kii bishii Febraayo sanadkii 2022, markaasoo Raashiyaanka ay duulaan ku qaadeen waddankaasi Ukraine, sabab la xiriirtay in Ukraine markaasi ay isku dayeysay inay ku biirto gaashaanbuurta NATO, Raashiyaankana ay diidanayeen. Madaxweyne Trump waxa uu la xiriiray madaxweynaha waddankaasi Ruushka, waxa uuna ka dalbaday inuu dagaalka soo gebagabeeyo, laakiin madaxweynaha waddankaasi Ruushka arrintaasi waa ka gows adeegay, waxa uuna sheegay inaan la gaarin xilligii dagaalka lasoo gebagabayn lahaa. Madaxweyne Trump ayaa markaasi iska soo jaray: "Waxaan duqayn doonaa Moscow haddii aad dagaalka joojin weyso." Laakiin Putin oo dhoolo caddaynaya ayaa ku yidhi: "Ma rumaysnay inaad saa samayn karto." Madaxweyne Trump ayaa mar kale inta yidhi: "Haa, waa runtaa, oo waxaad dareemaysaa mararka qaar inay igu soo dhacayaan fikirra waale ah." Wixii markaasi ka dambeeyey hadalka ayaa la kala jartay, waxaana ugu horreeyey markii uu xukunka qabsaday oo hadal ay wadaageen, markaasoo madaxweyne Trump uu iska dhigayay nin dabacsan, u dabacsan dalabaadka waddankaasi Ruushka ka imaanaya, islamarkaana raba in dagaalka lasoo gebagabeeyo sida Raashiyaanka ay rabaan. Isbuucii hore ayay ahayd markii madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ay khadka taleefonka ku wada xiriireen. Mar kale ayuu Donald Trump waxa uu ka codsaday madaxweynaha waddankaasi Ruushka inuu soo gebagabeeyo dagaalka waddankaasi Ukraine, laakiin mar kale ayuu madaxweynaha waddankaasi Ruushka waxa uu sheegay Master Trump inaan la gaarin xilligii dagaalka waddankaasi Ruushka lasoo gebagabayn lahaa, isagoo sabab uga dhigay in sababihii marka hore ee u bilowdeen dagaalka aan weli lasoo gebagabaynin, taasoo ka dhigan tahay in weli Ukraine ay ku dhegan tahay inay ku biirta gaashaanbuurta NATO, iyo sidoo kaleynta in weli Ukraine ay ku dhegan tahay ama ay diidan tahay inay noqoto waddan dhexdhexaada oo siyaasadda adduunka dhexdhexaadka ah, islamarkaana aan raacsanayn dhinacaas iyo wadamada galbeedka. Wixii markaasi ka dambeeyey, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxa uu sheegay inuu ka fikirayay sidii cunaqabateyn dheeraada u saari lahaa waddankaasi Ruushka, isagoo sidoo kale inta ku eedeeyey madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin inuu yahay nin u ooman dhiiga dadka oo mar walba daadinaya.
Laakiin Madaxweyne Putin waxa uu sheegay in shardiyadii iyo sababihii dagaalka ay u galeen oon isbedelin darteed, Rushiya 3 sano oo dagaala kadib aysan suuragal ahayn inay dagaalka iska istaajiso shuruud la-aan. Sidaa daraaddeed loo baahan yahay in Ukraine jilbaha dhulka loogu dhufto oo ay noqoto waddan dhexdhexaada, haddii kale arrinta si xooga loo malmarin doono, isagoo madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin mar walba aaminsan in nabadda xoog lagu dhalin karo. Waa sida qaar ka mida wadamada galbeedka ay sidoo kale inta aaminsan yihiin. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxa uu sidoo kaleento la wadaagay ama taleefon uu u diray madaxweynaha waddankaasi Jaynaha. Waxa uu ku yidhi: "Haddii aad soo weerarto waddankaasi ama jasiiradda Taiwan, anigana waxaan weerari doonaa ama duqayn doonaa waddankaasi Jaynaha." Isla hadalkii Putin oo kalento, madaxweynaha waddankaasi Jaynaha waxa uu sheegay inaysan jirin cid xilligani Bakiin u soo dhowaan karta ama duqayn karta. Madaxweynaha wadankaasi Maraykanka isla asaga ayaa isdhaleecaynaya oo waxa uu leeyahay: "Mararka qaar waxaa igu soo dhaca fikiro waale ah oo marka aniga aan dib isugu laabtay aan ogsoonahay inay yihiin waxyaaba aanan suurageli karin ama laga fiicnaa in lagu hadlaba." Inkasta oo siyaasiyiinta adduunka ay xilli walba iska ilaaliyaan in ay ku hadlaan waxyaabaha aysan samayn karin, islamarkaana ay ku noqonayso fadeexad ama wejigabax in madaxweyne waddan sida Maraykanka oo kalenta intuu fariin soo gudbiyo, haddana fariintiisii isla asagii uu ku tilmaamay inay tahay mid waale ah. Laakiin haddana Madaxweyne Trump waxaa laleeyahay waa inay waxaasi ka suuroobaan oo mar walba aanan ilaalinin curfiga, dhaqanka, siyaasadda iyo xiriirka diblomaasiyadda. Waxa uu sheegay haddii ay soo weeraraan wadankaasi ama jasiiradda Taiwan in ay weerari doonaan isla wadankaasi Jaynaha. Labada fariimoodba, waa Ruushka iyo Jaynahe, waxay ku dhaceen dhago markaasi aaminsan inaan waxba laga qaadi karin, maadaama ay kamid yihiin wadamada shanta awoodood ee ugu xooga badan caalamka, islamarkaana ay haystaan hubka nukliyeerka. Arrimahani hadda ayay bannaanka u soo baxeen. Inta badanna falanqeeyaasha caalamiga waxay aaminsan yihiin in Madaxweyne Trump uu oga dan lahaa oo kaliya ololihiisa doorashada, laakiinse ficliyan uusan awood u lahayn in tallaabooyin noocaas oo kaleenta uusan qaadi karin haba yaraatee. Madaxweyne Trump ayaa intii uu socday ololihiisii doorashada ee wadankaasi Maraykanka mar walba waxa uu sheegi jiray in dagaalka Gaza iyo sidoo kale dagaalka wadankaasi Ukraine ay yihiin ficilo ka dhashay siyaasadihii qaldanaa ee madaxweynihii hore ee wadankaasi Maraykanka Joe Biden. Haddii asaga xilka uu imaadana uu 24 sac gudahoodii ku joojin doono. Inkasta oo hadda uu xilka joogo wax ka badan 6 bilood oo bishii toddobaad ay u socoto, haddana waxay aaminsan yihiin khubarada in naftigiisa uu ku fashilmay in labadaasi dagaal uu joojiyo, inkasta oo hadda cadaadis uu saarayo dhinacaasi wadankaasi Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza, in dagaalka lasoo gebagabeeyo, halka dagaalka wadankaasi Ukraine sida muuqata aysan fari ka qodnayn. Maraykanka maanta sidoo kaleenta waxa uu sheegay in gantaalada ridada dhaadheer iyo sidoo kaleenta difaacyada hawada sare loo fasixi doono wadankaasi Ukraine, iyagoo isbuucii hore isla Maraykanka sheegay in ay joojiyeen caawinaadii dhinaca gantaalada ah ee ay siini jireen wadankaasi Ukraine, sabab la xiriirta inay gabaabsi tahay gantaalada wadankaasi Maraykanka uu haysto oo xilligaani uusan awood u lahayn inuu siiyo wadankaasi Ukraine. Wasaaradda gaashaandhiga ee wadankaasi Maraykanka oo hadashay waxay sheegtay inay dib isugu laabatay, islamarkaana ay ogaatay inay hadda awood u leedahay inay sii wadi karto siismada ee wadankaasi Ukraine siinaysa gantaalada ridada dhaadheer ee qaar ka mida lagu duqeeyo wadankaasi Ruushka. Inta badan wadamada reer Yurub, gaar ahaan wadamada Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka, ayaa si gaara uga codsaday madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Donald Trump inuusan joojinin gantaalada uu siinayo wadankaasi Ukraine. Xataa waxaa soo baxay warar sheegaya in reer Yurub ay diyaar u yihiin inay ayaga ka iibiyaan wadankaasi Maraykanka gantaalada uu siinayo wadankaasi Ukraine, sidaa daraaddeed ay tahay inuusan joojinin. Madaxweyne Trump oo xalay hadlay waxa uu sheegay inay taakulada ay siinayaan wadankaasi Ukraine ay sii wadi doonaan, isagoo yiri: "Ilaa hadda waxaan siinay wax ka badan 300 oo bilyan oo dollar oo aan ku maalgelinay dagaalka ka socda wadankaasi Ukraine, si reer Ukraine ay meel isaga saaraan wadankaasi Ruushka," taasoo ah waxaan la gaari karin xilligani, iyadoo marba marka ka dambeysa ciidamada Raashiyaanka ay dhul hore lasii qabsanayaan, maalmihii ugu dambeeyeyna ay si aada dhulal hor leh oo afarta gobol oo ay calaamadaysteen oo kale ah Donetsk, Luhansk, Zaporizhzhia iyo Kherson ay u qabsadeen.
Haddii intaasi aan kaga gudubno qodobkaasi, markaana aanaadna dhinacaasi wadankaasi Falastiin ee magaalada Gaza. Inta badan waxaa la aaminsan yahay isbuuciyan hadda aan ku jirno ee bilowday maalinimadii Isniinta ahayd uu noqon doono isbuuca soo gebagabayn doona dagaalo ka socday wadankaasi Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza, 21-kii bilood ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo ay ku dagaalamayeen xoogaga wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israa'iiliyiinta. Dagaalka oo soo bilowday 7-dii bishii Oktoobar sanadkii 2023, markaasoo Xamaas ay weerar ku qaaday hareeraha magaalada Gaza. Haddaba madaxweynaha wadankaasi Maraykanka ayaa waxaa laleeyahay waxa uu cadaadis aad a saaraya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo hadda booqasho ku jooga wadankaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington. 24-ka saac ee lasoo dhaafay waxaa la sheegay in cadaadis ama pressure xoog lala saaray ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu sidii uu u aqbali lahaa in dagaalka ka socda magaalada Gaza lasoo gebagabeeyo gebigiisaba si kama dambaysa, islamarkaana ciidamada magaalada Gaza jooga ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin halkaasi looga soo saari lahaa. Xamaas shardi ka mida shardiyada xabad joojinta ayaa waxa ay ku sheegtay inuu yahay in dagaalka ka socda magaalada Gaza la joojiyo, islamarkaana ciidamada Israa'iiliyiinta halkaasi ay isaga baxaan. Sidoo kaleentana beesha caalamka oo Maraykanka uu u horeeyo ay damaanad qaad buuxa ka bixiso in dagaalka magaalada Gaza uu joogsan doono oo uusan dib usoo laaban doonin kadib xabad joojin hadda la qorsheynayo oo socon doonta muddo 60 maalmood ah, iyadoo 60-kaasi maalmood la isdhaafsan doono ugu yaraan 28 maxbuus oo Israa'iiliyiin ah oo kuwo dhintay iyo kuwo nool isugu jira, iyo sidoo kaleenta wax ka badan 1000 maxbuus oo Falastiiniyiin ah, iyo sidoo kaleento 1000 ku dhow oo ah dadkii la qabsaday wixii ka dambeeyey 7-dii bishii Oktoobar, markaasoo dagaalka uu bilowday 2023. Marka celceliska dadka Falastiiniyiinta ee lasii dayn doono oo 28-daasi qof lagu bedelan doono waxa ay gaarayaan ilaa 1800 oo qof ayaa laleeyahay, iyo sidoo kaleentana Israa'iiliyiinta ay heli doonaan ilaa 28 qof oo Israa'iiliyiina, 18 kamida ay meyd yihiin, 10 kamida ay nool yihiin, kuwaasoo muddooyinka 60-ka maalmooda la isdhaafsan doono. Mister Witkoff oo ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe oo hadlay waxa uu sheegay inta badan qodobadii la isku hadeeyey oo afar ahaa inay hadda kusoo koobeen hal qodob, kaasoo uu yidhi maalmaha soo socda waxaan rajaynaynaa asagani inaan ka gudbi doono. Waxa uuna tilmaamay in cadaadiska ay saarayaan dhinacaasi Israa'iiliyiinta oo ayna heshiiska aqbalaan, sidoo kaleentana uu aaminsan yahay cadaadis noocaas oo kaleenta in la saari doono Xamaas oo ay saari doonaan Masaarida iyo Qadaryaanka. Nin mucaarada oo Israa'iili lagu magacaabo Lieberman, horeyna u ahaan jiray ra-iisul wasaaraha Israa'iil, waxa uu sheegay in labada dhinacba ay u wanaagsan tahay xilligaani in dagaalka lasoo gebagabeeyey oo ay isku riiqmeen, qolo walbana daal aad u tiro badan uu ka muuqdo. Sidoo kaleenta waxa uu soo jeediyey in la sameeyo goob u dhexaysa magaalada Gaza iyo dhulalka Israa'iiliyiinta ay xooga ku degan yihiin, oo uu bixiyey goob hubka ka caagan, halkaasna laga ilaalin doono hadda wixii ka dambeeya deegaanada Israa'iiliyiinta halkaasi ay ka samaysteen, oo aysan dhici doonin weerar lamida kii 7-dii bishii Oktoobar dhacay oo kale 2023. Israa'iil maalmihii ugu dambeeyey dhiigbax aad u xoog badan ayaa ku socday, iyadoo xoogaga wax iska caabinta maalmihii ugu dambeeyey ay soo laba kacleeyeen, islamarkaana ay sameynayeen duulaamo rogaal celisa oo ku dhufoo ka dhaqaaqa, kuwaasoo kadis ku ahaa ciidamada Israa'iiliyiinta ee ku sugan magaalada Gaza. Marka waxay u eg tahay in magaalada Gaza dagaalkeeda uu soo gabagaboobi doono, inkasta oo laleeyahay Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta, waxoogaa waxa uu muujinayaa goosaadee ku saabsan in ciidamadiisa gebi ahaanba ay ka baxaan magaalada Gaza, gaar ahaan toddobaadka labaad, isaga oo ku adkaysanaya in 60 maalmood kabacdi ay suuragal tahay inay halkaasi ka bixi karaan, islamarkaana weli aan laga warqabin mustaqbalka magaalada Gaza cidda xukumi doonta iyo mustaqbalka xoogaga wax iska caabinta ee Xamaas ay u horeyso, iyadoo Israa'iil mar walba ay xoogga saaraysa in Xamaas aysan noqonin cidda magaalada Gaza xukumi doonta xataa marka ay ka baxaan ciidamada Israa'iiliyiinta halkaasi, inkastoo Xamaasiyiinta ay sheegeen inaysan waxba ka qabin in maamulka magaalada Gaza ay ku wareejiyaan cid kale, laakiin inay Falastiini noqoto ay qasab tahay. Dhinacaas iyo wadankaasi Suuriya haddii aan aadno, xoogaga Kurdiyiinta Ee jooga qaybo ka mid ah waddankaasi Suuriya. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid a inuu hub ka dhigaan, islamarkaana ay kusoo biiraan dowladda waddankaasi Suuriya laga yegleelay wixii ka dambeeyey 8-dii bishii Disembar sanadkii aynu kasoo gudubnay, markaasoo Bashaar al Asad iyo kooxdiisii Asadiyiinta ee xukumayay waddankaasi Suuriya 50-kii sano ee lasoo dhaafay meesha laga saaray. Xoogaga Kurdiyiintu waxaa loo yaqaanaa Qasdi. Waxay ku sugan yihiin qaybo ka mida waddankaasi Suuriya, gaar ahaan qaybaha saliidda leh oo ay kamid yihiin magaalooyinka Xasaka iyo magaalooyin kalento oo wadankaasi Suuriya ku yaala. Waxay gacansaar leeyihiin ciidamada wadankaasi Maraykanka oo halkaasi dhowr saldhig ku leh. Haddaba xoogagan Kurdiyiintu waxay saluug ka muujinayeen qaabka loo dhisay dowladda cusub ee wadankaasi Suuriya ee Axmed Shaarac uu hogaaminayo, iyagoo sidoo kale intana saluug ka muujinaya dastuurka cusub ee dhowaan la ansixiyey ee xoogaga wadankaasi Suuriya oo dhan ay isku raaceen, iyagoo markaasi rabay in sadbursi dhinacaasi ay ka helaan, islamarkaana la muujiyo inay maamul goboleed yihiin, xilliga ay rabaanna maamulkooda ay la soo laaban karaan. Arrintaasi oo dowladda Dimashaq fadhisa ay ka goos adeegtay. Dhowr bilood ka hor ayay ahayd markii wadahadal ay yeesheen, islamarkaana ay ku heshiiyeen in labada dhinac laysku dhex milo, islamarkaana ciidamada Qasdi loo yaqaana ay ku biiraan ciidamada xoogga ee wadankaasi Suuriya. Haddaba maanta waxaa la leeyahay ninka hogaamiya ciidamada Qasdi ee wadankaasi Suuriya ka dhex jooga ama Kurdiyiinta waxa uu booqasho ku tegay magaalada Dimashaq, waxayna Maraykanka ku cadaadinayaan in uu la heshiiyo dowladda wadankaasi ee Suuriya ee magaalada Dimashaq fadhisa, iyadoo hadda wixii ka dambeeya aada loo rajaynayo in labada dhinac ay heshiis qaadan doonaan, islamarkaana ay isku dhex milmi doonaan. Gudahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay. Akhyaara, intaan mar kale kulmayn waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.